Mudaharaadka samaynayo meesha soo istaagay oo saxaafadda la hadla. Xataa ninka saxaafadda ee waxa noocaasa ka hadalsiinaya waa in la qabto, ee baastarka ah ee wax walba kasoo hadalsiinaya ee mikrofoonka la dhex taagan magaalada. Taas halkaasay kasoo bilaatay. Waxaa ku xigtay ardaydii markay yirahdeen jaamacadda imtixaanada u fadhiista, maxaan ku imtixaanadii u fadhiistay sekondariyada ee shahaadiga ah, waa tii wixii la arkay ay sameynayeen oo jaamacadihii jajabiyeen oo kuraasta jajabiyeen oo fowdo bilaabeen iyo buuq. Qof dumara hadlaysa iyadana, qof dumara oo indha adag baa iyaduna hadlaysay oo lahayd been intay sheegtay tirin dowladdii federaalka ahayd waa noo goysay, waxba nama haysiin, lacagaa layska rabaa. Haddana mar labaad bay hadash oo tiri raalli ha ahaadaan ardayda lacagihii laga qaaday. Dabdarooyin noocaasa isdaba socday oo jiitamayay oo xidhiidhsanaa bay ahaayeen. Waxaa kaloo jira oday koofiyad bacla ah oo iimaan laawe ah oo Buuhood la joogay oo jiri ah oo inqilaabka Khaatumo iyo burburinta Khaatumo dalka u yimi oo loo la dalbado Maraykan laga keenay, oo tuuga odhan jiray bariis baa layga cuni waayo, cuntaa igu baarixday, oo isna Buuhoodle miyuu joogay ma garanayo dhono Buuhood inuu joogaan anigu moodaya lahaa xildhibaanaan soo saxeexday, shan baan saxeexday, laygama taaban karo, cid kale igama daba saxeexi karto. Iyo haddii taasi dhacdo Khaatumaa la waayaya, waa la rogmanaya, Khaatumana waa burburasa.
Waa Buuhoodle joogaa.
Haa, Buuhoodluu joogo kaas. Waatuu dhaaranayay. Isla markuu habeenku saa u dhaartay, maalintuu saa u dhaartay habeennimadkeedu waa tii kufsiyadan iyo waxaanay dhaceen. Aduu sheeke masasal ah oo silsiladoo xidhiidhsan oo saa usoo taxnayd bay ah. Waxaan ka yaabanahay marka sirdoonka Khaatumo muxuu intaasoo dhan qabanayay? Maxaa laga shaqaynayay? Maxaa loo idmaday? Mas-uuliyaddiisu maxay tahay? Job descriptionkiisu muxuu yahay? Yaa wax kale u darsaday aan waxa ahayn? Waan yaabana, sababtoo ah qof walba duty baa jira. Qof walba wuxuu shaqadiisa loo idmado soo inuu involved ku ahaado maaha. Waay, xaggee buu u adeegaya ama ku maqnaa? Sirdoonka Khaatumo far baa ku gudan. Aad baan halkaa u dhaliilaynaa. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Khaatumo waxay ku guulaysatay dhabarqabayaashii garacyada ahaa ee dadka reer Khaatumo muddo dhowr iyo 20 sano ku dhowaad ah ama dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey dhididkoodii iyo canshuurtoodii iyo mashaariicdoodii iyo xaquuqdoodii lagu korinayey ee lagu biiliyey, lagu dhalay, ee garacyada ah ee ibnaxaaraanka ah ee ka dhex kacay ee la abaabulay ee lasoo diyaariyey, howlahan loo abaabulay, loo adeegsaday, ee kala foosha xune jinka jin dabayl ku dhex jiraad moodaa gebigoodaba. Dad bal-aadanama xataa u malayn maysa, soo maysa wax war wuxuu yeeyi horta xaggee laga keena weliga iyo wax sidaan u eeg oo noocana ma baanaan arag ila waxna caladi wejiyadooda ku socotee. Waxaasaa maxaan ku idhahdaa waxa la arkay, falka la arkay sameeyey oo daalimiin ah, qalbigoodu xadiid yahay, tuug ah, cadho alla ku socoto, nacladan, iimaan la guri akhlaaq iyo anshax iyo sharaf taallo aan kasoo dhex kicin, darbi jiif ah, gidaaro cidlaa layskaga dhalay oo layskaga dhaqaaqay weeye. Wuxu waalidiinba ma dhalin, waalidiintoodu siday u eegin baa waalidkoodna u eegi. Dadka noocaasa ee hawshan fuliyeyna waxaa la rabay foolkaanaha ugu kulul kulul oo lasoo tuuray buu ahaa. Waa foolkaanihii ugu kululaa oo la tuuray, qumbuculadii ugu khatarsanayd oo la tuuray bay ahayd taas. Waxaase alle mahadiisa maamulka Khaatumo inuu ku guulaystay wax saacado inuu soo qabtay, saacado kooban, ma 2 maalmood miyaa, ma one day bay kusoo afjareen 25-kii iyo 23 miya ahayn, wax saasa. Intiiba Ilaahay wuxuu u fududeeyey dowladda Khaatumo inay gacanta kusoo dhigaan. Maamul noocaa sameeyana dowladda federaalka xataa ma samayn karto taas, oo awoodda intaa leeg ma leh iyo kartida intaa leegay daalimiinta noocaas oo kale saa hal mar ugu soo qabato iyagoon xabadi ka maqnayn, oo weliba xuduudaha jaray, qaar Etoobiya gelayaan, qaar maamulada maafiyada ahoo ma argagixisada hareeraha inay kaga xiga rabaan inay baxsiga ugu galaan, ayay hal mar gacanta kusoo wada dhigtay.
Oo waa kuwa maanta xidhxidhan, inoo jeebaysan. Waa wax Ilaahay mahadiisa lagu mahadiyo. Waynu guulaysanay, waynu sigana, af ndaberi baynu ka soo baxa, baynu geli gaari qarka u saarna. Feejignaan aan caadi. Culimadii baa xataa fariima inoo soo diras iyo dhambaallo waynala hadlaysa. Waa imtixaan. Waxani waxa weeye cadowgeennii weeyaan. Maxaan ku dhibaatadan laynagu hayo, duulaankan laynagu hayo oo cadowgeennu maaragtay inaku hayo ayay ka turjumaysaa, iyo baaxadiis iyo faragelinta oo inaku hayo cadowga. Kuwo inaga dubka inooga eg oo daalimiina oo inagu abtirsanaya baa laynoo soo adeegsanaya, laynoo soo dhex maraya. Marka Ilaahay mahadiisa, waxaaba ise iiga siiyaa badan. Waxaa la yidhi waxaa xataa magaalada soo dhex fadhiisa odayaal Mareexaana oo yidhi waxaanu rabnaa ciidamo. Ma AMISOM bayna moodeen annaga? Marka AMISOM tan dowladaha laga soo dalbado miyaa? Markaa reer Khaatumo annagu ma xagaanu ciidamada ka keennaa? Yaanuse ciidanka u daabulaynaa, u geynayna? Weli dadka indha adag dadka kan oo ka tuugaysan oo ka qaab daran Ilaahay ma tusi. Waxaaba kaaga sii daran, giddi Habar Gidir baa laga wada ooyayaa oo bantii xaarka saa la isugu daraya. Waxaa kaaga sii daran kuwo kale oo Cumar Xafaayada oo iyaguna yidhi naflacaari baanu nahay, Habar Gidir baa halkan nagu soo socota, ciidamo nasiiya. Nacalla idinku yaalla. War Habar Gidiray ka adeegta iyaga dhan sidaa doontin ka yaala. Nijaas waa nijaas, waa cadow. Waxaad ogaataan cadowga reer Khaatumaba waxaan Daaroodka lagu sheegayo sow idoor baynu iska eegana, Daaroodkaaba ugu daran. War bal nin 3 sannadood dhiigbaxayay oo dagaal ku jira oo haddeer dagaalkii ugu darnaa kusoo socdo, oo waxaan ku idhi afarta koonesaa loo haysto, oo maxaan ku raday sida hareeraha ligliga loo haysto, kii cidu xiga iyo kii shisheeyaha isugu mid yihiin, ayaa ciidan loo soo doonanaya, laleeyahay ciidanna siiya. Ilaahow, haddaan maanta ku sugnaan lahaa dhulka carrada Khaatumo, odayaashaa midhkama baxeen. Laylkasaa ka daran iyaguna oo yidhi annagana ciidan baan rabnaa. Adduunya waryaa dee waa laynoo soo shaqo tegay. Reer Khaatumo, fadhiga ka kacaa, fadhiga yaa kuu hiiliyey? Reer Khaatumo, ilaa iyo maalintii Ingiriis kugu soo duulay miyaad sheeganaysaan cid Daarood sheegata oo kuu hiilisay oo biyatooni kuu qabatay oo wax ku siisay oo wax ku tartay? Miyaad haysaan? Weligeen iyo Alleheen laynooma hiilin, irbadun laynooma gelin. Cadow bayna ina ku ahaayeen weligood. Weliba cadowgiiyo gaalada inoo soo raacayeen iyo shisheeyaha baynoo soo raacayeen. Weligeenna cidaynu garab siina mahane, garab laynama siin. Haddana innagiibaa maanta wuxuu yihi odaygii, oday adeerkaya baa yidhi laba aabbihii wase haddaan noqonayo kii hore aan ahaado. Sida la arkay baa laynoo dulmiyey. Weji kasta oo wanaagaynu u gallay dadkan Daaroodka sheeganaya, asxaan kastaynu u gallay, garab kasta iyo hiil kastaynu u gallay, abaal laynooguma hayo. Saasaa weli laynoo hifaya, dabada laynoo haysta. Waryaa, war waxyaalaha dhacayo aanu maqlano, waxaanu ka dhagaha ka naban karno iyo waxaanu ka aamusi karno maaha. Waxa weeyaan waxay arkeen Khaatumo iyo dowladdii federaalka ahayd oo wada shaqaynaysa, maxaan ku dhahday, dowladnimadii Soomaaliya oo soo biriiqday oo soo noolaatay bay arkeen. Waxaa la rabaa in la ragaadiyo, wiiqitaan baa la rabaa. Marka adeer, haddaad ciidamo rabtaan, reer Khaatumo AMISOM maaha. Reer Khaatumo dowlad bay dhisteen, dalkooday difaacanayaan. Cidna uma baahna, idinmana baahna, idinmana baahnin. Annagaa isku filan oo isu baahan, cidna uma baahnin. Cidna garab taagan iyo cid noo hiilinayso iyo cidna jecel midna ma jirto. Annana cidna ma jeclin, Soomaali un baanu jecela annaga. Wixiina jecel oo na garab istaago, asxaan noo sameeyo, noo hiiliyaanu jecela. Kaasaa walaal noo ah, waa nala ah. Cid kale wax nalama nihi, cidna wax lama nihi, cidna Daarood iyo Harti midna lama nihi. God Allaha ku shubo hadday rabaan. Marka waxyaalo fara badan oo edab darra ah baa socota. Bal Cumar Xafaayad oo hadlaaya, bal Cumar Xafaayad ow, maxaa aniga iga soo doonaysaa marka, Cumar Xafaayad? War anigu reer kuwa anigu reer Hilowlaanu dira. Reer Hilowlow, shaqo ka qabta, si fiican ka soo jaba dhulka. Anigu waxaan leeyahay maamulka Galmudug, shaqaa idiin taalla, dhulkiina qabsada. Gobolka Mudugna idinkaa iska leh, shaqo deg dega ka qabta gobolka Mudug, lala wareega. Ha shaqo cid idinku imanayso. Awalba reer Khaatumaa dad Ilaalin jiro, idinka ilaalin jiray. Reer Khaatumana tashte, waa cusub baa u baryay. Sixirkii iyo aleelihii naloo xidhay Ilaahay baa Qur-aanka iyaga nagu caafiyey. Waa cusub baa nooga baryay, khalaas, sixir dambena ma jirto. Meel dhiig ka dhacayana sixirba ma soo haweysan karo, dhiig baaba agtayada saa og yaala, sixirna loola soo dhawaanayo dambe ma jirto. Marka waxa weeyaan, reer Khaatumow, isku tashta, isku tashta. Ciid dambe oo Daarood sheegto halkaa isku soo dayda inayna soo aadana, afka xabad ka geliya iyagiyo aabahood. Maxaa annaga Mareexaan iyo nala soo galay Leelkase iyo Cumar Xafaaye? Maxaa annaga noo keenay? Kuwii xunxumaayo Mareexaanka iyagoo kabaha afka ku sitay dib u laabteen. Kuwii xunxumaayo Leelkasena waxaa la yidhi albaabadaaba laga xidhay. Cumar Xafaayadna waxaa la yidhi teleefanadayda ma soo wici kartaan. Waajibkoodaa la marsiiyey, intiiba dhagaha fitadaa laad laga geeyey iyagiyo aabahood. Marka aad baa u mahadsantiin, hadalkan idinku dheereeyey.
Gabadhaas waa garnoqsatay, wallaahi billahi way garnoqsatay. Aan idinka dafo, ilma adeerayaal.
Ilma soo dhawo, walaal.
Haa, aad iyo aad umahadsan tahay. Horta waxaa waaye, dowladnimada way diidan yihiin dadkan, inay wax fahanto waaye. Dowladnimada dhan ayay diidan yihiin. Waxa qabiil la yirahna waa laga guuray. Ewalba reer Hilowley ka cabaadi jireen, Hawiye meesha isugu yimid qalabkiisa soo qaatana ma imaan. Ee nimanka reer Hilowle ah ee edabdarrada hadda idinku hayaan markasta, juqjuqayntaas niman yani dul qaadan kara. Adigu waa sabar badan tihiinba, dad sabar badan oo ahlu xalaala oo muwaadiniina oo ehelnimada yaqaanaa tihiin. Laakiin qaabkii nimankaas la yidhaha reer Hilowle iyo reer Nimcaale iyo reer Qurdhaale iyo ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Waxaa adinka yacni dabeecadda aad leedihiin ma lahan. Waa dad idinka duwan oo juqjuqaynta aan dul qaadan karin. Adinku waaba sabar badan tihiinba, dadaan sabri waa nimankaas. Marka haddeertana juqjuqayntii bilaabeen ayagoo Garowe ilaa Garowe cararaya ood arkaysiin, iska suga. Waxaa waaye juqjuqaynta hadday daayi waayaan, waxaa waaye halkaasaa waa lagu ruqaansanaya. Nimankaas keliya aadayo, Hawiye kale uma yimaadaan. Nimankaas is arkaan, ayaga isku deegaan yihiin, ayaga si hadda idin dhibayaan u dhibaan. Waxaa waaye afka keliya ka nool yihiin maahane, waxaa waaye waxna iskama dhiciyaan, ilma adeerayaal. Waxaa waaye marka niman yahow, anigu waxaan idin leeyahay dad xalaala oo ahlu xalaala oo muwaadiniina.
Dhex Fadhiyow, adaa watee kaama gooye. Mid xunoo mikrofon ahoo Garowe joogo, blackmail lagu sameeyo oo fideoyo laga haysto, marba sidii dameer kaftada laga qanjarufanayo saa u cabaaday. Waxaa la yidhi waxaa caydaa Xamse Cabdibare. Wuxuu u caynaya Xamse waa nacaybka Khaatumo, nacaybka loo qabo Khaatumo iyo maxaanku reer Khaatumo iyo Xamse sidii la isugu dhufan lahaa.
Ha, war doqonku waa arkay, waa arkay, waa arkay doqonkaas.
Aflagaadada waxa meeshaa ka dhacaysa, waraaq baa loo soo qorayaa, loo dhiibayaa, leeyahay caysaa iyo saa dheh. Waxaasay ka shaqaynayaan. Marka ilmaadareyaal Galmudugay iyo reer Muhulowle iyo Sacad Siciidow.
Mideeda kale waxaan la yaabay telefoon ka akhriyaa khudbadda.